Qaybinta raashinka taliska qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ay sameeyeen ayaa ka dambeysay kadib markii dhawaan magaalada Baydhabo ay soo gaareen barakacyaal cusub oo abaaraha dalka ka jira si xun u saameeyay noloshooda. Dadkan tabaalaysan ee raashinka la siiyay ayaa waxa ay ka koobnaayeen odayaal, dhalinyaro, carruur iyo haween, waxayna mahad ballaaran ay u jeediyeen ciidamada militariga oo raashinkii ay cuni lahaayeen wax iska jaray uguna deeqay walaalahooda dhibaataysan. Taliyaha ciidamada militariga qaybta 60aad oo goobta ka hadlay ayaa madaxda ugu baaqay in la garab istaago dadkan barakacyaasha ee ka soo cararay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Geeka arday sharafnin ah oo qaybta lixdamaad sharafan ah ini arday hasinka dhawaayan qoysaskiin 70-ka ah taliskii qaybta lixdanaad, taasoo arday taliska qaybta garowsadii dhibaatada ku jarta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaankan ama degmada Baydhabo iyo dadkaha ka qaxi oo aragday runtii deegaanadii tiyo aan roogi waayan abaar, shabaab, nolol xumo, biyo la'aan, baad la'aan, roob la'aan. Dhammaan dadkii intaas markiin kulumeen may maciin badeenna iniyoo arday walaalasho magaalada deganay ciirsadaan ama arday naf ku weydiiyaan si arday nololan halaan. Runtii tirada isan hadda inta karoogdaan eed aan yarta 70 qoys eed iyeeda aan badanyihin dadka arday ha ku qaxi hareeraha magaalada Baydhabo oo daafaha magaalada deedsan. Dhammaantiyo si isin oo hasin dhawayni haan dhawaay fani, laakiin tabartaana ya arday ya inta la ekaati daciifayti walaa un hadda fadaana ni arday isin guddoonsiina garaamkii askarta lahaytiyo qayb kumid iyo isku jareen kadib markii arageen dhibaatada walaalasho haysat. Sidaas daraadiye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidiisba may arday shaqadiisa ataa difaaca dalka iyo dadka iyo diinta gudaha iyo dibaddaba. Sidan oo kale markii dhiida xaalado gaar ah, masiibooyinka sida abaaraha, fatahaadaha, dhulgariirka iyo xaaladaha gaarka ah hooba dhiyaangna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama uu seeyay cudud iska duuban xoog ee meel rooga ku qayb qaadade sida haddaba korba dhiidi siisan la socotaan dadka bershay hadeereen, laakiin dadka bershay madeern abaartii dabadheer 1974 oo arday nooc kasta leh, ganacsato leh, arday leh, dad dhaqaalo leh iyo badanka jarad arday Koonfur Galbeed. Dadkaasayna may message aan gudbiya waybuaha iniyo arday jeeb iyo galanta geliyaan dadka walaalasho ee aha barakacay garab surmaan walaa yara adabiidi nusku dollar, halka dollar adabiidi laa wal antaraayan inyastoy maylin baahanya ani arday walaalooyin garab suruntaan. Baaq guud ya arday hanjeediye dadweynaha Koonfur Galbeed hays caawiyaano ini arday shacabka Soomaaliyeed meel kas isrooga is caawi ya arday la gorda jari. Haddana insha Allah waan is caawiyaasan ani bahuba meelo badan arday tabarucaad ku socda insha Allah.
Isku soo wada duuba, qaybinta raashinkan ayaa waxa ay kusoo beegantay kadib markii shalay laba booyadood oo biyo ah taliska qaybta ay geeyeen kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo.